Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Bariiro idin dhehaysa salaama. Haddee waa su-aal time. Baryahan maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma aana soo qoreynin su-aalihiina jawaabaheeda, mashquulaan idinka noqday. Marka maadaama mashquul aa noqday, waxaan go-aansaday in aan maarkino su-aalaha aan la soo baxo oon maarkino video su-aalaha aan idinkaga jawaabayo aan idiin soo dhigo si mar kale aada uga faa'iidaysataan. Marka su-aalahana waxay u badan yihiin waa saddex shay ayay mostly ay inta badan su-aalaha gabdhaha ay soo weydiiyaan. Number one waa tinta, number two waa faceka, number three waxa waaye indhaha. Waxaa marmarka soo afareeyo waxay tahay waa gamcaha aa soo afareeyo. Marka inta mar walbaba waa number one, waxaa mar walbaba number one ah wejiga, number two waxaa soo gala su-aalaha maxaa la dhaha laysoo weydiiya tinta, number three indhaha wareega, number four gamcaha iyo lugaha ama jirka inta kale. Marka inkastoo waxyaabo badan aan soo dhigo madaawaad, wax walbana ka faa'iideysta, waxaan arkaa, ii sheeg, dad badan ma fiirsadaan madaawaadka, laakiin madaawaad oo aada idiin anfacayo waaye. Marka I hope inaad fiirsataan insha Allah madaawaadkaas oo aadna isticmaashaan. Okay, su-aalaha marka usoo noqonayna, su-aalo badan oo waxaa jiraan oo iska soo daba noqnoqday, sida haarta maxaan ku bi'iyaa, nabraha maxaan ku dilaa. Haddii waxaan idin siinaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shay walbaba su-aasha idinka aada qabtiin, shay walbo u fiican wejiga oo laba nooc ah. Wejiga markuu nabar leeyahay iyo markuu leeyahay, maxay aheeto, ii sheeg, uu madow uu leeyahay, maxaa lagu kala tiri, maxaa lagu daweyn karaa? Waay marka number one, wejiga markuu leeyahay, maxay aheeto, nabre uu leeyahay, dhowr arrimood oo maaragtay wejiga nabrihii uu ku yeesho waa maxay? Number one waa raashinka, number two waa adigoodan calooshaada aadan nadiifin oo isqaras bixin, number three waa adigoo stress ku hayo, number four waa adigoo, maxaa la dhahayay, iisheeg, raashinkaagii uusa controlneen. Okay, number five waxaa waa adigoo, maxaa la dhahay, wax kiimika ah aada marsatay. Bilmatalan haddaa artid oo kale wejigaaga nadiif inuu kuu noqdo kale, number one waa in adiga insidekaaga marka hore aada nadiifisaa, flush ku samaysaa. Micnaha maxay tahay flushka markaan dhahay? Waa inaad isqaras bixisaa. Dawooyinkaad isticmaalaysaan waan idiin soo dhigay oo isku qaras bixinaysaan. Number two waa inaad stress iska ilaalisaa. Number three waa in markaa nabro leedahay, raashimaha aan kuleeyahay jooji, waa inaad joojisaa. Markaa wada joojisid, midba maraad soo qabsanaysaa, waad baraweynaysaa. Wiigan hebelaad cunaysaa, wejigaagaa fiiree. Hadduu nabro leeyahay, wah, waan gartay kan inuu burta yaabo, waan kaas waxaan cunaya dhamu kusoo daraay. Mid kalaa soo qabana, wiigan asaan isticmaalaa, kan waan ku fiicnaaday, waan ku soconaa. Sidaasaa sameynaysaan. Waxyaabaha marka mar walba iska ilaalinaysaan, waxyaabaha borotiinka u badan number one, number two digirta, number three waxyaabaha sokorta u badan oo kale, sida xalwada, macmacaanka, keega, waxaasoo kale. Number four waxaad iska ilaalinaysaa chocolate oo kale iska ilaalinaysaa. Number five waxaad iska ilaalinaysaa biyaha baabka ayaa iska ilaalinaysa, sida Coca-Colada, Fantada, waxyaabahaas acidka ku jira ayaa iska ilaalinaysaa, oo waxaas waxaa laga yaabaa wejigaaga nabre inuu kasoo bixinayo. Marka intaas markaad iska jooji, chickenka oo kalena jooji. Marka intaas markaad iska joojisid, maxaa sameynaysaa? Wixii digir ahoona jooji. Marka maxaa sameynaysaa? Digirtaa soo qaadanaysa. Hadda adiga reere digir aad tahay, digirta ay jecesha, aniga digirta waan jeclahay. Digirtaa soo qaadanaysaa, waad fiirinaysaa: okay, digirtiiyaan cunay wiigan, wejigaygii nabrama ka soo baxay? Haa, digirta dhan X-aan saara, ma isticmaalaya mar dambe. Haddii digirtii ay nabar aan ku arkin oo aan ku fiicnaaday, checklistigan ku darsana, way meel ii taala, waan isticmaalaa. Maxaan haddana soo qaadaa? Chickenkiiaan soo qaadaa, sidiiaan sameynaa. Haddii aan ku ficnaado, checklistigu igu jira. Haddii nabre aan ku arkana, cancel aan saaraa. Isbuuca kale waxaan fiirinaa biyaha baabka ku jira, sida soorada, biyaha, maxaa la dhahaa, waxyaabahaas oo kale, Fantada, Coca-Colada, dadaan sooro ama u aqoonin. Kaas waa sidaas.
Maxaa la dhahay, ii sheeg, waxyaabaha shukarka oo kale, saasaad mid walbaba aad u barweynaysaa. Kii aad isleedahay ka nabraa maxaa aan ka helana waad iska fogeynaysaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, dawada la marsanayo. Haddaa harta wejigaaga, dadka markay iska joojiyaan dawadoo kale, waxaa kasoo baxo nabra aysan qoftaas weligeed aysan lahaan jirin. Haddii kale waxaa kasoo baxay nabro yaryaris. Qasab waayo korka wejigaaga inuu nabar kasoo baxo. Waxyaabaha aad isticmaalaysad ayaan hadda haddana kuu sheega oo ugu fiican. Qalin iyo buug soo qaado. Maxaa dhahay, aniga i baas garay, buug iyo qalin soo qabo, hadhowdii shido, hebel qoro, listigaaga samayso. Okay, number one, nabarka maxaa kaa dili karo? Hadduu mid weyn yahay iyo hadduu shuruurac yahay, diisi ama like waa number one. Number two, maxaa soo galo? Waxa waaye miraha oo sisinta oo xabatursoodada oo madowga. Mirihiyaa soo qaadanaysaa iyadoo shiidan, ma soo qaadanaysid oo budee, mana soo qaadanaysid iyadoo saliid ah. Adigaa tumanaysid. Way aa u tumaysa midaas diyaarka usoo qaadaweysa? Because midda diyaarka already caray leedahay, carkii wuuba ka ba'ayba. Laakiin mirihii waa tunta, carkeedii asigoo leh aad qasanaysaa, aad hore ka marsanaysaa. Carkaasaa marka waxaan u baahanaya inuu jirkaagii uu galo. Shayga labaadaa marayna soo maha, kan kuusoo saddexeey waa liindhanaanti. Liindhanaanti nabrahana way kaa dilaysaa. Kan afraad waxaa kuu noqonaya huruudda, midda dabiiciga ah. Midda aan dabiiciga ahayn nabray kaa soo saaray, xasaasi wejigaa ku balbalaa. Laakiin midaan caadiga ah oo la cuna oo naturalka ah waxba ma kaa soo saarayso, wejigaagana nadiif ayay nabraha ka dhigaysaa. Waa antibacteria, waa iyada iyo liindhanaantaba. Maxaa dhahaye, likaha ama diisigana nabarkii ayuuba qalajinaaba, meesha dhan nabarka dhan wuu ka ila. Maxaa la dhahayay, xinaha ayaa, maxaa la dhahayay, asagana soo shaneeyo. Xinahana wuu fiican yahay. Mararka qaarkood markaa marsanaysid ku darso. Maxaa la dhahay, haddaad awoodi kartidna waxaas aan kuu sheegayo biirisoo qandace ku qas meesha markaas ku cuncunayso oo nabrahana u badan yahay, aada u saasaar. Mar walbaana marsanaysaa, habeenii maalin ayaad marsan kartaa. Oo maxaa la dhahayay, time ma laha, because kiimika ma ahan oo ma dhehaysa wejiga kiimika iga dilay. 24/7 aa kuu marsanaan karaa. Kaas waa nabrihii. Waxaa kuu soo haray, maxaa la dhahay, isheeg, haarta wejiga. Haarta wejiga, number one, liintaa kaa dilayso. Number two, huruudaan kuu sheegay. Number three, tabaandha xabuubta. Number four, maxaa la dhahaya, sokorta. Waa afarta ugu waaweyn oo aa u baahan tahay inaa haarta ku dishid. Waa taas. Qurxinaa kuu soo harta. Markaan waxaa u baahan tahay haddaa reere qabow tahay, haddii wejiga miimiinkaaga hore, haddaa stress ku hayay, wejigii waxaa harta weji qurxoonoo, ma arkino, liisho ahoo laalaab iyo wasaq wasaq lahayn inuu ku ahaado. Waxaa soo qaadanaysaa malab, waxaa soo qaadanaysaa timirta, waxaa soo qaadanaysaa tabaana xabuubta, waxaa soo qaadanaysaa huruudda, waxaa soo qaadanaysaa liindhanaanta. Intaas wejiga waxay ka dhigtaa kaala arag, beautiful. Inta kaloo laguu sheeg sheegayo waa magacuyaal, hebeloo hebeloo mare waa magacuyaal, laakiin inta majorka ah oo ugu fiican aad leedahay wejiga wuu ii qurxina waa intaas. Wejigoo saddex qeyb waan kaaga soo hadlay: nabrihii, haartii iyo wejigii oo ka dhigaysa weji qurxoon. Saddexdaas waa kasoo baxay. Waxaa kuu soo haray wareegii indhaha. Wareegii indhaha saddex shay ayaa ugu fiican oo number one ah oo best ah. Numberka koowaad waa bocorkan batiiqa la yiraahdo, bocorkaas ku dheh iyo qashaarka. Waxaad ku daraysaa saliidan qumbaha. Intaas waxay kaa ilaalinaysaa madowga oo wareegga isha ayay kaa ilaalinaysaa, waxayna ku siinayaan relax, neerfahaagana way dejinayaan. Fitamiino ku jira ayaa jirto, xididada oo isha neerfaha ku wareegsan ayay, maxaa la dhahaya, ay dejinaya, ay kuu qaadayaan. Markaa marsanaysid, xitaa anigu waxaan sameeyaa qashaarka laftirkiisa inaan jaro oo waxaas aan isku dardarsado oon shiito ayaan qashaarka korkiisa saasaaraa. Marka meesha isha kusoo aadayso waan ka leexiyaa, dhag iyo dhagan ku siista, waxaan u seexdaa dhabar dhabar. Kaas waa indhihii. Okay, marka indhihii madowgaa kuusoo hartay. Indhaha madowga markaad bararka aan dhehe, madowgi waan soo sheegay. Indhaha bararka sidee waay? Marka intii saddexdii aan soo sheegay ayaa waxaad ku daraysaa bunka qaxwada oo jamrada ah oo shiidan oo koofiga ah ayaa soo qaadanaysaa, aad ku qasanaysaa, waad marsanaysaa. Taasina waxaad kaga ilaalinaysaa Bararkaad kaga ilaalinaysaa. Okay, qaybta wejiga waan kasoo baxnay, tintii aan soo galaynaa. Tinta waxay u baahan tahay in adiga aada xanaanaysid. Tintaada haddaadan xanaanaynin, maxaa la dhahay, ma noqonayso tin qurux badan, tin oo kobcayso, tin oo maaragtay, maxaa la dhahay, gacantaada qabanayso. Si kasta tintaada u qurux badan tahay, si kasta u tuma jilicsan tahay, haddaada tintaada aadan xanaanaynin, tintaada ma kuu qurux badnaanayso. Marka habkee u xanaanaysanaysaa? Dhowr shay aan idiin sheegaa. Dhowrka shay aan idiin sheegaa waxay tahay: wiigii inaa hal mar ka badan aada shaambo ku dhaqin. Haddaa xaas tahay, waxaa jiro doobi shaambo nafaqo, kuwaasaad ku dhaqanaysaa. Waxaad marsanaysaa saliidda qumbaha haddaad xasaasi aada ku qabin. Haddii, maxaa la dhahay, ii sheeg, saliiddaas qumbaha haddaa xasaasi ku leedahay, waxaa jirto saliid oo baryahan aan soo saarnay oo haldhaa abaa Yaasmiin, gabadh Yaasmiin yiraahdo ee iska leedahay oo haldhaa. Anigana waa iga soo dalban kartaa. Saliidda sanatinta aada u qurux badan, u qurux badisaa. Website-kaana ka dalban kartaa. Halkaanaana website-ka aad ka arkaysaa oo aad ka qoran kartaa oo hadhowdi aad ka dalban kartaa saliidda u baahan tahay iyo shaambooyin waxaas hadaa u baahanta oo kale oo dharo badan. Marka haddii qumbahaas ama saliiddaas aan idiin sheegay aada marsatid oo tintaada habeenkii intaada seexana shanaysid, maalintiina aada shanaysid, at least hal mar ama laba mar aad shanaysid, oo markaas mar walboo shalaynaysidna wax yaroo saliida inaad gacanta aada marmarisid oo saas u marmarisid, aad tinta aada ku masaajeynin, tintaada ka kacay noqonaysa. Laakiin intaas aan kuu sheego, tintaada haddaa u qabatid, uma baahnid inaa hebeloo fulaan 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 aad ku samaysid, uma baahni. Tintaada waxaad arkaysaa dheerdheeraatay oo kuu jilicday oo kuu qurux badnaatay. Hadday su-aashii, maxaa la dhahay, timahana waan kasoo baxay. Gamcaha kuu soo haray. Gamcaha waxaad ku samayn kartaa ayaan idiin sheegaa. Gamcaha wax kale kuma aa samaynaysid, waxaad ku samaynaysaa baking sodada oo malgacadaa soo qaadanaysaa iyo malgacad waxaa soo qaadanaysaa, malgacadda halfkeeda huruud ah ayaa soo qaadanaysaa, iyo waxaa soo qaadanaysaa jeexliin dhanaana. Saddexdaas ayaa soo qaadanaysaa, waad isku qasaysaa. Wax yaroo waxaad ku daraysaa malab eh. Lugaha iyo gamcahaad marsanaysaa, xitaa wejiga waad marsan kartaa, laakiin wejiga markaad marinaysid wiigii laba jeer ka badan ha marsan. Saddexdii beriba hal maalin mari, ha marin maalin kasta, ha marin markii oo baking sodada uu ku jiro, because baking sodada jirka layrar ka dhigtaa, lightenkaasa idin diidaa. Lugihii gamcihii marka waxaad ku daynaysaa ilaa 20 minute. Hadhowdi biyo yar soo qaado, ku masaajo, ka jejabi, dhaq lugahaaga, dhaqo. Fasaliinkaaga, saliidda qumbaha ama naarijintaa u taqaanid, ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxay heeto, olive oilka, waxyaabaha naturalka marso. Haddaa heli kartid kareem oo natural ah soo qaado, marso, insha Allah. Haddii, maxaa la dhahay, saddexdii su-aalood waa idinkaga soo jawaaba ayaan u malaynaa, insha Allah. Hadalkan waa idinku boobsiye because waxaan diidaa minutyada inuu nagu bato. Saddexda su-aalna muhiim ayay ahayd oo, maxaa la dhahay, waa inaan ka wada jawaabaa. Waan su-aalo kale way jiraan aan kasoo jawaabi doono. Hadda kabacdi jawaabihiina waan collect garayn doonaa, video ayaan kasoo sameyn doonaa. Videogana ka faa'iideysta, insha Allah, waxyaabaha aan idiin duri doono. Laakiin mararka qaarkood waxaan sameyn doonaa, haddii aad yidhaahdo, su-aasha markii aad isoo weydiisaan waxa aad u baahan tahay oo aad u baahan tahay, su-aashaadii jawaabteedii wixii aad u baahan tahay, markaas haddii aniga alaabtiisii aan hay inaan soo qaado, aan sameeyo, aan ku tusina sida aad u marsanaysid ama aan marsanayo ku tusina saan u marsaday ama sidaan u qastay ayaan ku tusina, haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Haddaan, maxaa la dhahay, Facebooka dad badan ayaa ku jiro. Haddii, maxaa maalintii saddex, afar, shan qofood ka badan su-aashooda ma kasoo jawaabi kari. Dadkiina, maasha Allah, tiraday ka batay. Maalintii waxaa laga yaabaa 300, 400 oo question in la isoo weydiiyo, mana awoodi karo. Qofaa saan ugu imaado, hadda maanta gabaraan ku imaaday oon aan su-aasheeda ka jawaabayay Facebooka. Markaas igu tiri bilankaa sugay jawaabtaana dhahday. Bil ha iga suginina. Waxaa laga yaabaa su-aasha idinka ay weydiineysaan mararka qaarkood in markino aad ka heli kartid YouTubada aan soo dhigoo kale. Channelkayga si direct ah u gal. Markaa si direct aad u gashid, homeku marka hore ku geena video meesha oo kore fiiri qaybta videoga. Waxay bacdigeed waxaa kuu list gareysmaya videoyaasha aan leeyahay. Ka raadso midka adigaa leedahay wejiga nabraa iiga yaalo, nabar, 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 waa kana hashido. Wax aana kasoo hadlin ma jirto.
Wax aana kasoo hadlin ma jirto. Marka insha Allah, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, sidaasna sameey. Su-aalihiin hadda kabacdi waan kala garayn doonaa. Tan kale, every Saturday ama Sunday, maxaa la dhahay, Facebook ayaan waxaan ku ahaan doonaa live, ayaan ku ahaan doonaa video oo markaas qoftii su-aal qabto live ayaan oga jawaabi doonaa haddii al yiraahdo. Maxaa la dhahay, mar dhowna waxaan sameyn doonaa live video oo, maxaa la dhahaye, oo YouTube-kana waan sameyn doonaa, waana idinla socodsiin doonaa anigoo oo raadinayo timekii aan liveka kusoo noqon lahay oo dadkii su-aalihii ay isoo weydiiyaan live aan oga soo jawaabi lahay haddii Allah subxana watacaala yiraahdo. Timekaan rabaa inaan soo qorshaysto, kabacdina idinla share garay haddii la yiraahdo, oo idin dhaha, "Okay, maalin hiblaayo, maxaa la dhahay, ii sheeg su-aalaha dadka qabo, ha soo diyaar garoobaan, waan u jawaaba." Hadda waa walaashiin Bariiro idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much.